Maalintaa laakiin xumaan ka tagto, saqiir Soomaali intuu nool yahay waa lagu sheegaa. Dhiigyacab oo argagixiso ah, dhiigyacab oo argagixiso ah oo koonfurta dhameeyey oo qaranka Soomaaliya 33 sano dhiig iyo qarxis iyo rafaad iyo silic ku haaya. Maalinta Ilaahay Daraawiish sixirkii iyo waxaan ku leeyahay dhibaatadii iyo waxaan ku leeyahay sixirkii iyo la jiifee Daraawiish aysan kicin, maalintay kaceen ayay Soomaali nasri iyo naruuro iyo qaran iyo sharaf iyo hami uu soo galay. Ma fahanteen? Marka Soomaali diido kuwa hadda u jeeda magaalada Muqdisho ka hadlaayay, ayaga Muqdisho way ka hadli karaan, intay tagaan way dhihi karaan Somaliland nahay, Puntland way dhihi karaan. Annagana dhallinyaradeeniya koob shaaha oo buluug looga dhigay, kafee oo buluug laga dhigay ayaa xabsiga inta loo dhigay la jir dilay ayaa lasoo jeebeeyaa, Muqdisho laga soo dejiyey. Waa la socotiin maxay aheeda wiilkii iyo dad badan oo Soomaaliyeed dhibaatooyinka nimankaas argagixisada oo waxaan ku leeyahay sheegta Somaliland waa argagixiso, waa dad cadow qaranka Soomaaliya cadow ku ah. Hooyooyin maraakiib saaran oo qax iyo rafaad iyo silic shalayna wadankooda ugu cararay oo haddana Yama tegay ayaa maraakiibta saa aragta ugu bahdilaayeen. Laascaana qafaalkaad aragtay ay shacab Soomaaliyeed oo koonfurta kasoo jeeda ay ku bahdilaayeen. Maantana wuxuu awood u leeyahay magaalada Muqdisho caasimadda isagoo joogo inuu dadka aflagaadeeyo oo dhaa hubkii dowladda ayaa la daabgureynaya, Laascaano lagu daabgureynayo uu leeyahay. Magaalada Muqdisho weyn dhex taagan yihiin Soomaali diidka. Adoo qarankayga diidan inaad adoo magaalada Muqdisho dhex joogta aad kasoo hadashaa horta mamnuuceba, ma fahantay? Marka hadalkiin inuu waxba taraynin haddaa isku imaadaan bajaajada xataa magaalada Muqdisho calanka waxaan kuleeyahay feegi ah u saaran lalama hadla, markee waxaa inuusan feeg yihiin oo meelay ka shaqaynaysa haba yaraatee aysan jirin, cid walba way ogtahay oo aqliga micnaha maskaxda Ilaahay siiye ay tahay. Marka waxaa idiin sheegaa Soomaali Maxamed, hooyada Soomaali idiin sheegaysaa, aniga ma awoodaa maanta Muuse Shaani in ag istaaga aan dhaha Soomaaliyaan ahay. Ma awoodi inaan dhaha afka intuu iga jibiyo oo i garaaco i jir dil oo xabsiga i dhigaaya. Kuwa asiga ka socdo dabadhilifyo jaajuusyo qaranka Soomaaliya cadow ku ah oo 33 sano magaaladaas Muqdisho qaraxyo iyo dilal waxgarad ku haayay ayaa intay Muqdisho ayagoo dhex taagan ay TV wacdaan ay ka dhex hadlaayaan. Micnaha inay dadka kala gobsan yihiin oo aysan micnaha inay hadlaan inaysan hadlinba meelay kelmadooda ay ka shaqaynaysa aysan jirin. Waxaa daliil idin ah waxay ku sheegayaan cadalaa inta laga soo dejiyo hubka dowladii la guray, Laascaanaa la geeyey, intaa laga dhacay, intaa la marsiiyey, baraq oo iska leeyihiin. Waxaa ku filan keliya meeshay joogaan hoteelka xunay ku tuugsanayaan. Waxaan ku leeyahay qaraxyada iyo dhibaatada ay ka hayan in loogu tago, la jeebeeyo, xabsiga la dhigay besay iska rabaan. Markii edabdaradooda oo la qaniinan waxay leeyihiin reer hebel aan ugu soo duulay, qabiilay ku ordaayaan. Marna Hawiya awrka lagu kacsadaa, marna waxaa awrka lagu kacsadaa maxay aheedeen waxaan loo joogin. Sideedaba ninka sareyntaada diida farxalkaagaa la siiyaa. Ninka adiga sareyntaada, qofka sareyntaada diida, micnaha qof bini aadan oo nool oo Ilaahay nafgeliyaata inaa qaran hesho adduunka dhan. Hadda waxaan soo shaargareeyey ciyaal oo mar dhow aan soo shaargareeyey, wixii aan soo shaargareeyey iigu dambeeyey waa la wareysanayaa. Adduumaday ka wada imaadeen, dalalkooday ka imaadeen. Mid Etoobiyaana ahay ku dhahay, mid Kenyaana ahay ku dhahay, mid maxay ahayd waxaan ahay South Sudan mid ku dhahay, waxaan ahay maxay ahayd Suudaan mid ku dhahay, Masaari mid, Carab, qof walba dalkiisi oo ka imaado sheeganaa. Okay, may qabiil sheegtaan, may dhahan heer hebelaan ahay. Xataa gabaraa ku jirta dhahaysa aniga waxaan ahay black Amerikaana ahay, hooyadeena Soomaali waaye, gabar dhahaysa xataa ku jirto. Marka ninka aniga qarankeyga asigoo reer ahoo qabiil ah, Muuse Shaani, oo dalkii Soomaaliya waxaan ku leeyahay jabhadnimo iyo dabadhilifnimo inta Etoobiya dagaalna dhex maray Soomaali colaad u qabta oo hubka iyo saanada intuu ka soo qaata dal dhan oo ummad dhisan barakiciyey, baabi'iyey, yaa oo dhiig yacab ah oo xinjiraha cuno, weligiisba xinjiraha iyo dhiigga cunaay, yaa ayaa maanta wuxuu ku leeyahay argagixisaa Lascaana ka dagaalamaysa iyo hebelo waa ka argagixisadaan ayaga lahayn. Qalinkii buugga waa la qaatay raggii Soomaaliyeed, waa lasoo wada sheegay magacyadooda sida u tira badan yihiin, waqooyigay ka wada imaadeene. Yaa In qarankaa Soomaaliya iyo burburkaa Soomaaliya uu taagnaada ay caalamka istusiyaan oo dhiigeena xinjirada. Ninka cadaanka iyo ninka Britishka iyo ninka Maraykanka waa kaa shisheeya, waa nin aqoon le, waa og yahay dabinada aad dhigaysiin, waxa aad ku sheeganaysiin, waxa aad socotiin. Nabad waxaa lagu raadiyaa maracad, qofkana markaasuu ku jeclaana. Laakiin qof dad qalaayo oo biraynaya oo raba inuu jago iyo kursi ku kolo, dhiig, abni la-aan, silic. Ninka cadaanka wuxuu ku fikiraa wadanka nabadda leh inuu maal gashto, inuu horumar ku raadsado, inuu ka shaqaysan karo ayuu ka fikiraa. Laakiin adiga meelaad gubaysid oo nabadeeda iyo qarankeeda iyo sistamkeeda kala dambeynteeda aad taagan tahay, waqti maba kaaga dhuminaya. Dalkiisana waa u nabad, wuxuu kaa qaadan karana waa kaa qaadanaya, wuxuu ku marsan karana waa ku marsanaya. Baddaas keliya Soomaaliya laga dhergay, meel kale xataa intaan dalkeena aan la sheegin, badeena keliya ayaa halqiga ka dhergeen. Yurubiyan oo dhan xeebta Soomaaliya ay dhooban yihiin, waxay ku xisaabtamaan intaasoo bilyan oo lacag ayay ku xisaabtamaan. Adiga meeshaad reer hebel iyo waxaan ku leeyahay yaa yiri iyo waqtigaaga 33 sano wiilkaaga jaamacadda kasoo baxay oo isgoysyada, waxaan ku leeyahay, jidadka uu taagan yahay, maxay Hargeysa uu tuugsanayo oo leeyahay, "War dee koob shaah ii qaad, dee in adeerow ii qaad, war dee adiga kuu shidanta, war dee xawilaado meelaha taagan yihiin oo tuugsanayaan meelay ka shaqaysta haysan," adiga ku agtaallaa. Biyo la-aanta ka jirta Hargeysa oo niman, waxaan ku leeyahay, ceelal intay qoteen matooro saarteen, booyada aa la gataa, booyada shacabka kii haysta kaan haysanin maba haystaba. Qarankaad sheeganaysiin muxuu yahay oo futada buuro leh? Marka Muuse Shaaniyow, adigoo qalinka Soomaaliya iyo cansuurta hooy Soomaaliya wax ku soo baratay ayaa haddana waxaa rabtaa dad inaad gumaysato. Maxay ahayd 2000 iyo maxay ahayd saddexda? Aqliga inuu shaqeeyo ana hore waa idinkugu sheegay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Waxa guuleysanaa waa xaqa. Dulmi sidiisaba ma guuleysto. Qof aan dulmi aan kula dardaarma ma jirto. Waa dulmiga iraa xarimay inuu madaafiicdii, waxaan ku leeyahay, oo shacab rayida 33 sana hub soddonkaas iyo santiga ay degan yihiin meeshaas oo lagaa xuna hurmooda asigana waxaan ku leeyahay quudiya Al-Shabaabka iyo waxa dhan baasay kasoo agmeena Maraykan intaasoo bilyan oo dul dhigay. Ma fahmaysiin? Jabuutiga shantii calaacalaha laysaga celinin. Odagaan waxaan ku leeyahay meesha xaaraanta ku haysta Ismaaciil Cumar Geelle, shantii calaacalaha laysaga baqin. Wallaahi wiil Soomaaliya dhiiggiis inuusan iyo qarax inuusan ka badbaadeynin. Intay ciid Soomaali ay Jabuuti, waxaan ku leeyahay, ay dhex taagan tahayna inaadan qarax maxay ahayd ka badbaadin. Inta Muuse Shaane wuxuu taageeraya iyo wuxuu raad ku leeyahay ay koonfur dhex taagan yihiin, wallaahi iyo bilaahi italaa inaadan bakeeri biyo aanad nabad ku cabeynin. Xaasaad leedahayna isbitaal intay tagta nabad ugu soo fuulanaynin. Ma fahmaysiin? Marka aniga cidaan dulmi faraayana ma jirto. Waxaan idin faraya inaa Ilaahay ka cabsataan awalan. Maanta maalin Jimce waa maalin kheer waay, bishii barakeysneedaa soo socota. Ilaahay wuu xarimay dulmi. Waxa ka socda Laascaano, qof kasta oo damiir leh oo dhahaysa "Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam", dad Soomaaliyeed oo guryahooda madaafiic lagu garaacayo oo meydkooda meel walba la daadiyey oo wadareed laga dhigo, hataa maalinta heer ay wax duugtaan ay waayeen, ay habeenka faynuusi, waxaan ku leeyahay, ay meydkii wadareed aad aragtay, cagafcagafta dhulka aad aragtay, dooxada oo saa aragtay u qodaysa oo dadka saa aragtay meydka loo safaaya, ninka sameeyey Muuse Shaani waay. Laysagama haraayo sheeko waxba ay dhalay oo xaaraan lagu dhalo, ibni sine ah oo sine lagu dhalay ayaa wuxuu sheeganayaa iriraan ahay iyo waxaan ahay Hawiyaan ahay iyo asoo tuuga oo guryo bilalaqa haysta oo xaaraan kunaax oo Alle iyo rasuul aqooni ayaa wuxuu sheeganaya waxaan ahay Hawiyaan ahay ama waxaan ahay iriraan ahay dhahay. Saaxiib, adigay kaaga go-an tahay magaxumadana Soomaaliya adaa baktinaysa ugu tegaysid. Dalkan Soomaaliya dal 33 sano burbursan oo dhibaataysan waay oo silicsan. Qofkii wax u qabtana taariikhdaa qoraysa, qofkii laaluush iyo waxaan ku leeyahay calooshu shaqaystana taariikhdaa qoraysa oo jiilka naga dambeeya haddaan dhimanaa sheegaya. Adduun aan taariikh lahayn ma jirto. Wadamada annaga hadda aan ku noolnahay reer galbeedka waxay soo mareen Ilaahay subxaana wa tacaala og. Baktiga meydkay cuni jireen, meydkooda oo agyaalay cunto ka dhigi jireen waagoo Hitler laynaya. Maantana waxaan ku leeyahay dad nabadii amniga ayagoon isku af ahayn ka wada shaqaynaya. Waxaan ku leeyahay Yurub oo dhan intii la isku daray, ayagoon isku luuqad ahayn, isku lacag ahayn, ayay amnigoodii iyo ammaankoodii iyo sharaftooda, wiilka Sweden intuu kasoo tagay Jarmal ka shaqaysana, kan Jarmal intuu kasoo tagay Ingiriis ka shaqaysana, la isdhexgalayaa. Ma fahmaysaan? Marka oday xunoo dhiigyo cab ah oo jabhad ah oo aan xalaal weligiis cunin oo xaaraantii dhiiggii xinjirada ku shaqaynaya ayaa dad guryahooda lagu baabi'inaya, Laascaano ummadas la baabi'inayo, la xasuuqayo.
Yah, oo maanta qofkii muruqiisa iyo xooggiisa iyo dhiiggiisa uura oo Ilaahay ajar ka sina, kii ku dhintana janno ku galaya, ee jihaad xaqa ay tahay gurigaaga iyo marastaada iyo maatadaada in aad dafacda, ayaa naaga qamri iyo alkulistayaal ee qamri kasoo dhargaan naqaana balwad dilatay iyo kuwo aan damiir islaamnimo lahayn intay baraha bulshada soo galaan ay dad caynaya inay leeyihiin sheekada intay bedelaan, Daarooda soo duula iyo Daarooda hub soo gura iyo Daaro soo duula. Hadday jirtay saacadda Hargeysii waxaa la haysa lahaa iyo Burco. Daarood hadduu soo duulo ay isku xirmaan oo Daarood isku xiran ay jirto, Allihii naftay gashtay aan ku dhaartay, Jimco waaye, waxaa laga faaruqi lahaa Muuse Shaani, Hargeysa laga faaruqi lahaa iyo Burco. Saacaddan Daarooda gacanta ku haysa lahaa. Cid caawisan Ilaahay aynan haysanin maahane, Daraawiish cid kale ma jirto, Allay haystaan. Ma fahmaysiin? Anaa runta idiin sheegaya, Hawiina qorin, Daaroodna qorin, oo hooyo Soomaaliyeed ah. Xaqa haddaana ka hadlina, cadaabka Allah igeeyo, jirkeyga cadaab magan Allah uga dhigo. Xaqaana u dhimana, xaqaana ka hadlayaa. Wixii dulmiya Soomaaliya maanta ka jirana waxaa waay waxa uu sarreeya waa qofka dulmiga sameeya ayaa garab lagu siiyaa. Qofka xaqa u taagan oo Alla ka cabsiya, gurigeyga iyo ilmaheyga iyo marasteeda iyo nabadgelya la dhahana, reeraa lagu shaabadeeyaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Daarood yaa mooryaan xun oo caloosad u shaqaystayaal oo qarankii Soomaaliyeed markuu burburay shacab imaatay intay ka faa'iidaysteen hubkii dowladda gacanta kusoo dhigay ayaa waxay u maleeyaan Daarood inay magaalada Muqdisho ka sifeeyeen, ay koonfurta intay usoo wadeen Kenya ku shubeen. Saaxiib, dagaalka anaga waa taagnay magaalada Muqdisho ka dhacay. Inaan dib aan u noqdo cajalada waxaa keenaya cawaanta in wax lasoo xasuusiyo waa semberiba. Cawaanka qofka markuu yahay jaahil, wixii markaas uu ninka tuugga uu sheega ayuu dhageystaa. Ii shaargaray, wax kale idinka raba male. Hooyo Soomaaliyeed ahay, tuugta iyo mooryaanta idinka baafuna. Waxaan ku noolaan karana waa qaran. Waxaa waa inaan dib ugu noqdo dalkii Soomaaliya waxa ka dhacay. Allah u naxariistay Aaba Maxamed Siyaad Barre, asigoo shacabkiisa iyo maatadiisa iyo dadkiisa u turaay oo waxaad aragta hubka dalka wada camiran gacanta ku hayay 21 sano oo maamulaya, ayuu dardaaranka ka tegay ay ahayd maalinta Muqdisho ka baxay, biyaha inalku waa socdeen: war maatadana ha barakicinina, war meel walba waa idin camiran tahay, dalka ha iska burburinine, dalkiina u turo oo maatada u turo oo dadka ha barakicina, soo dhahay ka tegay. Haddoo dagaalami lahayna de nin xunoo majabaastahoo calool bukaroo Kenya soo dirsatay ee Etoobiya ay soo dirsatoo jaajuusaho 77 colaadina dhex martay nooga eersanayeen, hub yarow gacanta usoo geliyo, burush yar oo la soo cararayo, qaran dhan inuusan ku aadin cid walba ay og tahay. Etoobiyana anaga adduunka ku shubnay, aa caalamka usoo gurmadeen. Ma kula tahay jabhad xunoo bokis yar lasoo siinoo Soomaali kici lahaa? Hadduu kursigaas Maxamed Siyaad Barre baneen lahayn oo ciidanka inta la geliyey wixii dhaqaaqayna qoorta looga istaagi lahaa, cid nuuxi karta ama cid dhaqaaji karta wallahi inaysan jirin. Maxamed Siyaad Barraan dagaalamin, ciidan aan dagaalamin, yaa wuu la dardaarmay dadki, dalkiina ha iska burburina. Waa kaasoo yiri, si sharaf loo uga baxay. Ee dagaal hadduu qaadi lahaa, hubka iyo dalka asaaha iyo maamulka kursigaasoo ku fadhiyo amar bixi lahaa. Runtii laysku sheegaa fiicane. Kana aaminsan oo jaahilka ee dhahay Daarooda magaalada Muqdisho laga saaray, wax Daarood la dhaho oo colaad ka socota meesha ma jirin. Waxaa dhacay dagaal oo ay wadaan niman jabhado dhiigii cabiya oo Etoobiya ka imaaday oo jabhado xulafe oo yaacayaan ayaa dalka soo galay. Dadka ayagaa dhacay. Ani magaalada Muqdisho waa dhex taagnaa, Ilaahay anaa loo hortagaa maalinta qiyaamaha ah. Wax Daarood iyo wax wii ku saabsaneed arrinka ma jirin. Ummadda waa qaxday, dalka dhan waa la wada qaxay, waa la wada cararay. Guryaha inta lasoo galay baasuukayaal hubka dowladda gacanta lagu dhigay ayaa dadka dib loogu soo noqday, shacabkii ayaa la leynaya. Kadib waxaan arkaynaa niman heyb raadinaya, yee yihiin, yoo yahay, yoo ka yir. Kadib ay imaade, ma fahmaysiin? Nin Daarooda oo hub haysta oo dagaalamay magaaladaas Muqdisho oo laga saaro ka carari ma jirin. Runta in la isku sheegaa fiican, mogta in xaqiiqda laga hadlaa roon. Dagaalka aniga waa taagnaa magaalada Muqdisho, waa dhex taagnaa, cid iiga sheekeyn karta ama cid iska keegedi karta ma jirto. Dal haddaa adiga leedahay dalkaaga waa la ilaa hadda Etoobiya inta mar ay jabhado qabsatay, inta mar oo dagaalo ka dhacay, inta mar maaragteen xafiis dowla la gubay, maaragteen hanti dowla la bililiqaystay, adii maaragtay meel yara wax ka dhacaya, isla marka waa la gelaa, waa la xalinaya. Waxooda systemkooda sidii u dhisan yahay. Aniga maxaa eber iga dhigay? Waxaana eber iga dhigay rag aan Soomaali ahayn oon dalkan shaqo ku lahayn oo waxaan ku leeyahay Maxamed Siyaad Barre ciyaalkii, waxaan ku leeyahay kacaanka oo xerooyinka dowladda lagu soo korinayo, canshuurta hooyo Soomaali lagu soo korinayo, kuwiyaa wax la baray yaaceen, garaacdiyaa yaaceen, ayagaa jabhadihii hoosta ka galeen, Etoobiya soo jabhadeeyeen, ayagaa dalka gubeen. Qalinkii iyo buuggii shalay wax lagu baray dib ugu soo noqday ciidooda. Ma turin ciidaana leeda male ilaa garac ma naxee. Waxay arkeenay raaf mariyeen, ay baabi'iyeen. Haddii ay jiritaan Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed.
Dalka lama burburi lahayn. Waxaad aragto jabhado soo mareen, ninba ninka kale waa baabi'inaya. Mid ganjeel fursado, mid waxaan ku leeyahay laamiyari la ordaayo, mid gubaayo, mid holcinaayo, mid dadka barakicinaayo, mid keena heebheeb iyo been iyo balaaye ah, nin hubka dowladda gacanta shacabka u geliyo, u baneeyo, yara gashta gacmaha la gale, idinka dib isugu noqdo. Dadkiyaa maanta aniga waxay iiga sheekeynaya iriraan ahay, Hawiyaan ahay, waxay ahayd hebaloobaan ahay, kanaa ka dhacay. Waxaas wax meeshaa ka shaqeynaya, saaxiib, ma jirto. Daarood idinla dagaalina inaysi jirin. Anigaa maalinta qiyaama Ilaahay loo hortagaya. Mooryaan kasta oo caasimada Bililiqa ku haysta dhufaysa wuxuu ugu jiraa nin Daarood sidoo xil u qaba lahayn, sidoo ugu hortagi lahaa. Ilaa waayo haddii nin Daarood oo xil qabto, nidaam dowladnimeed iyo kala dambeyn iyo sharci shaqeeya hirgalaya. Cid kasta way ogtahay. Jiilka iga dambeeyaan ugu dardaarma, kuwa hadda noolaan u sheegaya. Sistamka iyo dowladnimadana waa la kala leeyahay. Hadda ninaa ku fadhiyo oo xilka haaya, Xasan Sheekh la dhahaayo. Marka horena wuuna soo maray, haddana wuu fadhiyaa. Ilaahay baa idinku dhaari, Muqdisho maxaa ka socda? Dadkeeniyaa jooga oo wada buuxo, ehelkeeniyaa wada daadsan. Isbaarada iyo dhaca iyo dilka joogtay ka noqotay. Bajaadleyda canshuur bixiyaha ahaa oo xaqi lahaa oo meesha heli lahaa maanta.